Mar walba waxaan isweydiin jiray, waa tay jasiiradda ugu fog ee ay dadi ku noolaan karaan?
In the world.
Runtii ma dad baa ku nool halkaas?
And
Noloshoodu waa sidee? Maanta waxaan booqan doonaa saddex ka mid ah jasiiradaha ugu fog dunida, innagoo booqanayna mid midka ay ka fog tahay.
The extremely remote.
Mid walbana waxay u dhowdahay qaaradda.
Is to a different continent.
Sidoo kale, mid walba waxay leedahay sheeko cajiib ah oo gaar ah. Waxaan ku bilaabaynaa tan ugu yar uguna go'doonsan saddexdooda, jasiiradda Faroe. Waa dhulkii Vikingiska, meelaha iiduhu ay ka badan yihiin dadka.
The Faroe Islands.
Taa nolol laga qoday hoosta badda ee geeska ugu fog Yurub. Waxaad dareemi kartaa cidlada ka jirta halkaas, balse dunidu aad ugama foga halkan.
But this is not a normal island.
Marka xigta waxaan u safri doonaa jasiiradda Soqotra ee Yemen, jasiirad aan la moodin inay dhulka ku taallo. Waxaan mooday inay ku taallo meelo kale. Waa hoyga qaar ka mid ah dhirta naadirka ka ah dunida, oo ka mid yahay geedka caanka ah ee Damul Akhwayn. Waa astaan muujinaysa go'doon nololeed, mid juqraafiyeed iyo mid siyaasadeed, ma aha oo keliya mid badeed. Ugu dambeyn, waxaan aadaynaa jasiiradda ugu fog ee dunida ay dad ku noolaadaan.
In the world.
Santa Helena waa jasiirad ku taalla bartamaha badweynta Atlantika, taasoo u muuqata xabsi dabiici ah. Mana jiraan dalal daris la ah, ma jiraan waddooyin gala, mana jirto meel lagu baxsado. Waa 500 oo sano go'doon ah. Waxaan ka bilaabaynaa halkan.
Velkommen til Faroe Islands.
Waqooyiga badweynta Atlantika, inta u dhexaysa Iceland iyo Norway, waxaa ku yaala jasiiradaha Foro. Waa goob yar oo ka kooban 18 jasiiradood, kuwaas oo ka go'doonsan dunida inteeda kale. Waxaa ku nool qiyaastii 50,000 oo qof. Jasiiraddan oo dhan waxaad ku arki doontaa tuulooyin yaryar oo sidan oo kale ah. Imise qof ayaad u malaynaysaa in halkan ay ku nool yihiin? Waa keliya 18 qof. In ka badan 70 mitir oo badda hoosteeda ah ayay ka dhiseen waddo gaadiid. Waa sagxadda hoose ee badda. Guud ahaan waa 25 taanal, afar ka mid ah waxay maraan badda hoosteeda, halka kuwa kalena ay dhex maraan buuraha. Taanalkii ugu dambeeyey waxaa la dhisay lixdameeyadii, kan ugu dheerna waxa uu gaarayaa ku dhowaad 11 kiiloomitir. Waan idin islaamay saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay jasiiraddii. Kan waa biyodhicii ugu horreeyey, waxa uu ku yaalla eerboorka agtiisa.
Welcome to the Faroe Islands.
Waxay ku nooshahay halkan, geeskaabe dunida. Halkan maxaad ka samaynaysaa?
Waxaan ku raaxaysanayaa dabeecadda. Buuraha ayaan ku socdaa maalin kasta.
Halkani waa magaaladii. Inkastoo jasiiradaha Foro ay yaryar yihiin, si fiican aan loo aqoonin, xoogna ay ku go'doonsan yihiin bartamaha badweynta Atlantika, waxay gaareen waxyaabo badan oo aysan dalal badan oo waaweyn aysan gaarin. Waxay dhiseen waddooyin gaadiid ee ugu horreeyey, kuwaasoo mara badda hoosteeda. Waxaan ku jirnaa badda hoosteeda. Waxaan u soconaa si aan u soo aragno argada ay ka dhex sameeyeen badda. Waa bartamaha badda. Eeg bal, waxay u kala baxaysaa waddadu midig iyo bidix. Bal suurayso in keliya 50 qof ay ku nool yihiin jasiiraddan, haddana ay dhiseen taanalo tiro badan.
These islands
Waxaan joognaa badweynta hoosteeda. Tan waxay muujinaysaa qiimaha shacabka halkan ku nool marka loo barbardhigo dalalka kale ee dunida. Kuwani maahan keliya waddooyin, waa astaan injineernimo iyo dabeecadda iswadataa. Laga soo bilow jasiiradda go'doonsan ilaa mid ka mid ah shabakadaha waddooyinka ee ugu horumarsan Yurub. Hadda waxaan gelaynaa tuuladii Vikingska. Waxay sheegeen in tan ay tahay mid ka mid ah tuulooyinka Vikingska ee ugu da'da weyn dunida. Luuqadda deegaanku waxay ka timid luuqaddii qadiimiga ahayd ee Norse.
Old Norse.
Velkomin til Føroyar.
Dhaqankooda iyo habnololeedkoodu weli waxaad ka dareemaysaa habnololeedkii qadiimiga ahaa ee waqooyiga, xitaa magaca Foro micnihiisu waa jasiiradihii idaha.
Sheep Islands.
Halkani waa xabsigii, Balse uma eka sida xabsiyada aan naqaano. Ma lahan taawaro laga ilaaliyo, ma lahan siligyo, mana lahan derbiyo dhaadheer. Maxaabiista dembiyada culus gala laguma hayo halkan. Waxaa loo diraa Denmark. Tani waa haraadda ugu weyn ee jasiiradda.
Islands.
Eeg bal meeshan. Waa haraad ka sarreysa badda. Runtii waa arrin cajiib ah.
How amazing!
Hadda waxaad arki doontaa siday u nool yihiin dadka jasiiraddan. Sidan ayay u nool yihiin dadka degan jasiiradda Faro.
Faroe Island.
Halkan waa goobtayda. Waa tuulo yar oo lagu magacaabo Santa Fagwar. Waana gurigaygii. Waa guri dhaqameed. Halkaas ayaan aadaynaa si aad u soo aragto fardahayga.
Ma fardo ayaad leedahay?
Haa.
Ma fardo Icelandic ah baa?
Haa, waa fardo Icelandic ah.
Waxaad ku nooshiin nolol deggan.
Yes, we do.
Waxay ugu yeeraan jannadii ugu dambeysay ee dhulka.
Marka, idinku aad go'doon uma tihiin, waa xoogaha yar.
Waxa aan u malaynayaa inaan si u go'doonsannahay, balse waxa aan leenahay diyaarad, maraakiib aada Denmark iyo goobo kale.
And other places. Yeah.
Way ku yimaadeen, ma ku yaqaanaan adiga?
Way garanayaan codkayga.
Oh, okay.
Way soo socdaan. Tani magaceedu waa Kalashba.
Leshba.
Taasna waa Saariya.
Yeah.
Waa kuwo qurux badan.
Beautiful.
Ma taaban karaa?
Of course. No.
Taasi waa mid boodbood badan. Tan ayaa degan.
Ooh. Love you. Love you.
This?
Sidan ay u nool yihiin dadka jasiiraddan degan. Kuwan waa guryahoodii. In ka badan 90% dakhliga ay helaan waxa uu ka soo galaa kalluumaysiga.
Waa sababta aan halkan u joogno. Haddii aanan haysan warshado kalluumaysi ah, halkan kumaana noolaan lahayn.
Marka adigu waxaad tahay Faro asal ah.
Haa.
Marka, awayaashiin waxay ka soo jeedeen Vikingska.
Haa, Vikings. Norwegian Viking iyo shucuubta ka timaada Scotland iyo Ireland.
Okay, markii idinku 100 sano ka hor waxaad ku wareegi jirteen badaha adduunka. 1000 sano ka hor.
Haa, sidoo kale waxa ay gaaraan Iceland, Greenland ilaa iyo Canada.
1000 sano ka hor, jasiiradahan waxay ahaayeen meel ay Vikingsku ay ku nastaan markay u kala gudbayeen waqooyiga ilaa galbeedka. Maantana waxay ilaalinayaan deegaankoodii iyo kalinimadoodii.
Oh, I don't have food.
Waan jeclahay goobtan. Waan jeclahay nabadda, cimiladan iyo dabeecaddan. Meel aan uga socdo ma lahan.
17 sano miyaad jirtaa?
Waxaan ahay 17 sano jir.
Waad ku mahadsan tahay inaad gurigaaga nagu soo dhoweysay.
Waxaan u malaynaynaa inaan kuwo gaara nahay. Waxaan jeclahay inaan u sheego kaliya dadka inaan nahay 50,000 oo qof. Waa arrin cajiib ah.
Haddii aad qof u sheegto jasiiradda Faro, qof walba ma yaqaano meeshay ku taallo.
Maya, marka aan u sheego dadkan halkan ka soo jeedo, waxay i dhahaan, "Maxaad sheegaysaa?"
Xitaa ma kuwa Yurub jooga?
Yeah.
Waan aqaanaa qof walbo. Inta aad yar tahay way fududahay inaad yeelato koox asxaab ah.
Halkan qof walba kan kale ma yaqaanaa?
Dadku way is yaqaanaan. Ma waxaad qorsheynaysaa mustaqbalka inaad halkan ka tagto, mise halkan ayaad sii degganaanaysaa?
Taas waa su'aal wanaagsan. Hooyada horteeda ayay ku tiri maya.
I don't know.
Ma sheegi karo inaan ku noolaanayo jasiiraddan inta noloshayda ka dhiman, balse runtii waa meel go'doonsan.
Come visit Faroe Island.
Okay.
Balse xagaaga waa mid aad u qurux badan.
We got the
Qoys ayaan nahay. Kuwani waa qoyskaygii jasiiradda.
Yeah.
Adigu Danish ma tihid, sax?
Maya, Danish miihi. Waxaan ahay Faroese.
Balse dalkan waa qayb ka mid ah Denmark, sax?
Haa, waa dal ka mid ah Denmark, balse ma dareeno inaan ka mid nahay. Waxaan leenahay calan noo gaar ah, luqad noo gaar ah, sidoo kale hees calan noo gaar ah ayaan leenahay.
In yaroo ka mid ah ma ii qaadi kartaa fadlan?
Should I sing?
Kuwan waa dhar dhaqameedka jasiiraddan laga xirto. Bal eeg, waxay u muuqdaan in dhab ahaantii ay leeyihiin dhaqan ay ku faanaan, waxayna si dhab ah u jecel yihiin luqadooda, dhaqankooda, dalkooda. Inkastay qayb ka mid ay yihiin Denmark, haddana waxay ilaashadaan caadooyinkooda. Waxay xirtaan maalmaha gaarka ah, Maalinta qaranka iyo aroosyada. Waa cajiib runtii.
Haa, waa dhar badan oo isku jira. Waa inaad diirranaan ku dareentaa, maadaama halkan aad u qabowdahay. Ma gabar ayaad halkan ka soo doonanaysaa?
Haa, halkan ayaan u soo guuri doonaa. Waan daalay maalin kasta. Waxaan sameeyaa muuqaalo YouTube.
Left. Left.
Tani waa ciyaar dhaqameedka halkan. Laba tallaabo oo bidix ah iyo hal tallaabo oo midig ah.
Eeg tiradan biyo-dhacyada halkan ku yaalla. Subxaan Allah. Waa biyo-dhacyo aad u badan. Waxay halkan ku bixeen canshuuro aad u badan.
But in return,
Balse beddelkeeda waxbarashadu waa bilaash, caafimaadkuna waa bilaash. Waddooyinkana hal god xitaa ma lahan. Waxaa ku yaala taanalyo waaweyn oo badda hoosteeda mara. Ma jiro meel jasiiraddan ku taalla oo in ka badan 50 kiiloomitir ka fog badda. Marka meel kastoo aad ka tagto jasiiraddan, mar walba waxaad u dhowdahay badda.
Close to the ocean.
Halkan waxaad wici kartaa ra'iisul wasaaraha.
Mister.
Telefoonkiisa si toos ayuu kaaga qabanayaa. Jasiiradda Fooroh oo dhan waxaa ku yaalla keliya shan traffic light.
Traffic lights.
Xitaa jacaylku wuxuu noqday mid adag oo naadir ka ah halkan. Gabdhuhu waxay u baxaan dibadda, ragguna way joogaan ayagoo ka shaqaynaya kalluumaysiga bilo badan.
Nice to meet you. Welcome.
Surprisingly, Filipino women comprise the largest ethnic minority here.
Amid a shortage of local women.
Marka kuwan waa qoys. Waxaan joognaa gurigooda. Waad mahadsantihiin.
Soo dhawow.
Waxaad tidhi halkan ragga ayaa ka badan dumarka.
Haa, jasiiraddan 2000 oo qof ayay raggu dheer yihiin dumarka.
Women.
Taasi waa sababta dumarka loogu baahan yahay jasiiraddan.
Island.
Marka dumar badan ayaa ka yimaada dibadda.
Yeah.
But hundreds of Asian women are moving to these subarctic islands.
Marka halkan baahida dumarka loo qabo ayaa sareysa.
To look for love.
Marka ma noo sheegi kartaa sidaad isku barateen?
Waxaan markii hore ku kulannay baraha bulshada.
Runtii?
Yeah.
Kadib Denmark ayaan soo maray oo halkan imi.
Waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan hadda u sii gudbi doonaa jasiiradda xigta.
Now we'll move to the next island.
Jasiiradda ka baxsan zamanka. Soqotra. Waxay juqraafiyaan ka go'da Afrika iyo jasiiradda Carabeed in ka badan 6 milyan oo sano ka hor.
Years ago.
In ka badan 37% dhirta Soqotra waa kuwo aad naadir u ah. Meel kale oo dhulka ka midana kama baxaan. Waxaan soo gaarnay jasiiradda labaad, jasiiradda Soqotra. Duulimaadyada jasiiraddan taga aad bay u yar yihiin. Badanaa waa hal duulimaad ayaa taga isbuucii, mararka qaarna labo. Waxaan soo gaarnay elboorka. Tani waa Soqotra, jasiiradda ugu quruxda badan dunida. Ugu dambeyn, taarikada baabuurkani waa lambarka koowaad. Waxaa ka muuqda geedka damul akhweyn. Halkan waa dhinaca bari ee jasiiradda. Caawa waxaan seexan doonnaa halkan agagaarka badda. Maalin kasta meel kale oo jasiiradda cajiibka ka mid ah ayaan tegi doonnaa, laga soo bilaabo jasiiradda Foorah ilaa Soqotra. Jasiiraddan waxay ka tirsan tahay dal Carabeed.
Country.
Waxaan soo gaarnay Soqotra. Waxaan jasiiraddan joogi doonaa 5 maalmood. Maalin kasta meel kale ayaan seexan doonaa. Waxaan degi doonaa xeebta, sababtoo ah adeegyada halkan aad bay u yar yihiin. Halkan go'doonku waa qayb ka mid ah nolosha.
كثيرا لياليا وأنهارا.
We woke up.
Waxaan ku soo toosnay muuqaalkan. Halkan waa Soqotra. Waa dusha buuro bacaad ah, baddiina way naga hoosaysaa. Eeg bal muuqaalkan. Saxare ciid cad iyo bad buluug ah. Waxay ku samaysmeen saameynta hirarka badda malaayiin sano ka hor.
Waves. Years.
Dadku halkan ayay seexdaan, sababtoo ah magaaladan weyn aad aragtaan waxay leedahay keliya shan hotel.
Soo dhowow. Tan waxaa loo tixgeliyaa magaalada ugu weyn ee jasiiradda Socotra. Waa caasimaddeeda Adiba.
Tani waa caasimaddii, caasimadda Socotra. Jasiiradani waa mid cajiib ah, waxayna leedahay waxyaabo aan caadi ahayn oo aad naadir u ah. Xitaa dadka deegaanka ma oga sida ay gaar u tahay. Haddii ay ogaan lahaayeen, malaha maysan u ogolaan lahayn inay dalxiisayaal yimaadaan.
Hoteelkeenu wuxuu eegayaa badda.
Aaggan hore waxaa loo yaqaanaa saddexagalka Barmuudada ee Carabta. Jasiiraddan waxaa mar loo yaqaanay jasiiraddii jinniga, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen in dadka jasiiraddan degan ay xakamayn karaan dabaysha, quusin karaan maraakiibta. Qaar xitaa waxay sheegeen in dadka halkan ay yihiin sixiroolayaasha ugu awoodda badan dunida, balse run ahaantii sixir ma jiro. Halkan waa meesha badweynta Carbeed ay kula kulanto badweynta Hindiya. Qulqulbiyada xooggan iyo hirar ayaa weli caqabad ku ah maraakiibta marta maanta. Dad badan ma oga in xeebtan ay ka buuxaan dhagaxyo. Halkana sixir ma laha, dabeecaddeeda quruxda badan ayaa sixir ah.
Found on this island. Found on this island.
Tani Marwo Muuna miya?
Haa, waa Marwa Muna.
How are you?
Waxaa tiri
Well.
You said she speaks several languages?
waxay ku hadashaa dhowr luqadood.
Yes, she speaks Arabic and Socotri.
Haa, waxay ku hadashaa af Carabi iyo afka deegaanka.
Tani ma beertaadii baa?
Is this your farm?
Waa beerta aan ku leenahay Socotra.
Yes, this is my farm here in Socotra.
Dhir badan oo jasiiraddan ka baxa waxay ku jiraan khatar ah inay dabar go'aan.
Because many of the island's plants are endangered, Miss Mona began cultivating them on her farm.
Marwo Muuna waxay bilowday inay ku beerto beerteeda. Dadka halkan waxay ku hadlaan af Soqotri iyo luqado kale oo qadiimi ah, taasoo ka madax bannaan af Carabiga. Luqadooda lama qoro, kaliya waa lagu hadlaa.
Soo dhowow, Mudane Joe. Dhammaan waxani waa cunto dhaqameedka Socotra. Waa cunno buuxda.
Dhammaan ma fresh ba?
Haa, dhammaantood. Habkani waa hab dhaqameedka loo kaydiyo timirta Socotra. Sidan ayay u kaydiyaan.
Waxaad mooddaa qoore. Waa timir lagu keydiyey maqaarka idaha.
Again.
Yes.
Sidan ayaa loo kaydiyaa. Waa timirta Socotra oo ku jirta maqaar ido.
Haa, waa maqaarkii ida. Aan bilowno. Sidee ayay u dhadhamaysaa?
Waa cajiib runtii. Maxaa sidan ugu kaydisaan?
Waa mid ka mid ah dhaqamadii qadiimiga ah ee Socotra.
Ma waxaad ula jeedaa si uu dhadhankeedu u fiicnaado?
Haa, halkee ula cararaysaa?
Waa martideennii. Waxa uu ka yimid Kazakhstan. Waa markii iigu horreysay.
Өте дәмді.
Gurigan waxa uu jiraa in ka badan 200 oo sano. Ii waran.
Soo dhowaada.
Kan waa milkiilihii guriga, isaga ayaana martiqaaday. Hadda waqtigaan arki lahayn dhirta naadirka ka ah dunida. Halkaas ayay ku yaalaan. Ma aragtaan halkaas?
It is.
Waa mid ubax soo saaraya. Waa inaad aadaa. Saynisyahanadu muddo dheer ayay xiiseynayeen jasiiraddan.
Waxaa lagu magacaabaa ubixii Saxaraha. Sidoo kale, waxaa loo yaqaanaa kii jiridda buurnaa. Geedkan waxaa laga helayaa keliya Socotra. Wuxuu asal ahaan ka baxaa Socotra.
Ma aragtaan jiridda geedkan? Waxaa lagu yeeraa dhalo, sababtoo ah wuxuu ku kaydsadaa biyaha gudaha jirkiisa weyn. Biyo ayaa gudaha ku jira. Marka halkan waa keynta geedka damulaqweyn.
And now,
Geedkan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Dragon Tree. Dhiig ayaa ka soo baxaya geedkan. Halkan waa goobta keliya ee dunida ka mid ah uu geedkan uu ka baxo, damulaqweyn, mid ka mid ah geedaha ugu yaabka badan uguna naadirsan dunida. Waxaan u tagnay Mudane Suleymaan.
We've come to Mr. Suleiman.
Wuxuu halkan ku leeyahay beer yar, wuxuuna ku nool yahay keyntan dhexdeeda.
Soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Waan ku faraxsanahay inaad halkan timaado.
Waa luqadda Socotra looga hadlo. Allah ku barakeeyo. Marka waxaad ilaalinaysaa geedkan damulaqweynka.
Haa, khatar ayuu ku jiraa.
Wuxuu khatar ugu jiraa inuu dabar go'o, balse adiga ayaa ilaalinaya.
Annagana waan ilaalinaynaa.
Kan waa geedkan hadda aan soo arkaynay ee dalladda u ekaa.
Yes.
Isla geedkan ayaa sidaasoo kale u weynaaday.
Haa, wuu koraa oo aad buu u weynaadaa. Kani waa hal sano jir.
Ma hal sano jir?
Haa.
Miyaad dishay?
Maya, ma dilin. Dib ayaan ciidda u gelinaynaa.
Dib ayaad u gelin doontaa.
Haa.
Kan waa geedka damulaqweynka.
Tree.
Waa hal sano jir.
Haa, hal sano jir.
Sidan ayuu u koraa. Geedaha kale kan ku yaalla imise sano ayay jiraan?
Ma aqaan da'dooda, horay ayay halkan ugu yaaleen.
Ma kumanaan sano ka hor?
Haa, kumanaan sano ka hor.
Tusaale ahaan, ma ku beeri karaa Urdun?
Keliya halkan jasiiraddan ayaa lagu beeri karaa.
Ma keliya jasiiraddan?
Haa.
Sababtu maxay tahay?
Ma aqaan.
Marka khatarta ugu weyn ee jasiiraddan waa riyaha.
Haa, marka ma dilnaa riyaha?
Dabcan maya. Mudane Sulaymaan, inkastoo kheyraadku yar yahay, maxaad ugu dadaalaysaa ilaalinta geedkan? Ma waxaad ka soo saartaa dhiig?
Waan ilaalinnaa, sababtoo ah nolosheenna ayaa ku xiran geedkan.
Ciidda dhan miyaad ka soo quftaan marka?
From it?
Haa, waan ka soo qodnaa.
Eeg bal dhiiggan. Wuxuu sii daayaa dhiig. Wuxuu u egyahay dallad, soo sax maaha?
Haa, sida dallad.
Wuxuu ka ilaaliyaa qorraxda.
Haa. Waxaan u jeclahay sida aan u jeclahay carruurtayda.
Ma waxaad u jeceshahay sida carruurtaada?
Haa. Waan jeclahay geedkan. Waxaan u ilaaliyaa sida aan u ilaaliyo carruurtayda iyo hantidayda. Geedkan waa isha dakhligayga. Halkan ayaan ku noolnahay sida awoowayaasheen ay horay ugu noolaan jireen. Carruurtayduna hadda ayay ku nool yihiin.
Sidee ku taageeri karnaa Mudane Sulaymaan?
Looma baahna.
Dhab bay iga tahay.
Mahadsanid.
Taageera isaga dadkayga qaaliga ah ee Yemen deganow. Wuxuu sii daayaa dhiig. Casaanka rasiinka ah waxaa loo isticmaalayay daawo kumanaan sano.
Of years.
Bal qiyaas, casaanka ma geedkan ayaa soo saara? Tan waa lacagta Yemen. Waxaana ku sawiran mid ka mid ah astaanta Socotra.
Symbols.
Halkan waa Yemen. Dhabarkay gadaashiisa waxaa ka baxaya labada geed ee naadirka ka ah dunida, jiridweynahan iyo geedka damulaaqweynka. Markaan ka tagno Socotra, mar dambe ma arki doona geedkan. Xitaa haddii aan ku soo wareego dunida oo dhan, waxaan ku khasbanahay in halkan aan dib ugu soo laabto si aan u arko. Dadka Socotra ku nool waxay gaarayaan qiyaastii 60,000 oo qof. Waxay ku nool yihiin go'doon, iyagoo dhex jooga dabeecaddan aan meel kaloo dunida ka mida lagu arkayn, balse hadda waxay haystaan Starlinka. Meel walbana khad ayay leedahay. Waxaan aragnay nin ku nool god jasiiraddan ku dhex taalla.
Hello?
Hello!
Sidee tahay?
Waan fiicnahay Joe Haddoob.
Waa qofka ugu caansan jasiiraddan.
On this island.
Imsan ayaad ku noolayd godkan?
Si sax ah uma aqaan. Waxaan ku koray godkan aniga iyo qoyskayga. Sannado badan ayaa tegey, waxayna ii sheegeen in awoowayaashay halkan ku noolaan jireen. Dad badan ayaa ku noolaan jiray godad. Waxay cuni jireen kalluunka ka yimaada balliyada badda u dhow, qolfoofta badda iyo maxaar. Alle mahadii, waxaan hadda ahay 64 sano jir.
Grace of God.
Dab ayaan shidayaa hadda.
Now.
Waa jasiirad ammaan ah sababtoo ah ugaarsadayaal kuma noola.
Marka dambiye kama jiraan.
Maya.
Ma jirto miyaa qof isku dayay inuu wax ka xado habeenkii?
Maya.
Aaway koobkii?
Waa kan.
Ma qolof badeed?
Kan aniga iska leh, kaagina waa kan.
Allah ku barakeeyo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay booqashadaada.
Jasiiradda ma mid aad u go'doonsan baa?
Waxaan u malaynayaa inay go'doonsan tahay.
Waxaad noqotay shakhsi caan ka ah halkan.
Ma aqaan, ka hor baraha bulshada iyo TikTok-ga, qofna ima aqoon.
Dalxiise kastoo yimaada halkan waa inuu ku yimaadaa.
Dabcan, muuqaal sameeye walba oo yimaada wuu isoo booqdaa.
Badda waxaad ka kalluumaysato ayaad cuntaa.
Haa.
Haa, waa katiin sharafeed.
Muuqaalkan ayaad maalin kasta aragtaa.
Haa, alxamdulillaah.
Fiidmeel ma laha halkan?
Waxay ku jiraan dusha sare ee buurta, halkan ma joogaan.
Socotra ma aha keliya meel dalxiis. Waa sanduuq xusuuseed oo muujinaya sida dhulkan uu ahaan lahaa haddii aysan jiri lahayn faragelin bini'aadam.
Hadda waxaan u soconaa jasiiradda ugu fog uguna go'doonsan. Waa jasiirad ku taalla inta u dhexaysa Koonfurta Ameerika iyo Afrika, kuna taalla koonfurta fog ee badweynta Atlantika. Horey waxay u ahayd meel ay maraakiibta Ingiriisku ay ku xirtaan badeecadda ayaa soo mari jirtay inta u dhexaysa Hindiya iyo Ingiriiska. Kahor inta aan la furin kanaalka Suweys, markii doorkeedii uu dhammaaday, waxay isku beddeshay xabsi dabiici ah in ka badan 5 qarni oo go'doon ah. Duulimaadka waxaa loo fasaxay jasiiraddan sannaddii 2017-dii. Go'doonkeedu waxaa soo afjaray keliya hal duulimaad oo isbuucii taga. Balse ilaa iyo maanta, duulimaadyadu waxay ka soo baxaan hal meel oo keliya, waana Koonfur Afrika. Eleboorku wuxuu muuqdaa mid la yaab leh, sida in dhagax lagu daboolay oo kale.
Welcome to Saint Helena Island.
Markaad halkan timaaddo, waxaad dareemaysaa sida inaad tagtay dayaxa oo kale. Shaqaalaha eleboorka ka shaqeeya waxay leeyihiin shaqooyin kale, waxay halkan isugu yimaadeen keliya maalinta ay diyaarad imaanayso. Waxa iga dambeeyay waa eleboorkii, kaasi waa runwaygii. Hadda diyaaradda ayaa diyaar u ah inay duusho.
Inuu eerboorku ku yaalo Santa Helena waa dareen cajiib ah. Muddo ayaa la sugayay arrinkan, markaa waxay ahayd inay banneeyaan dhul weyn si ay diyaaraduhu uga soo degaan.
The runway.
Sanadkii 2017-dii, diyaaraddii ugu horreysay waxaa ku adkaaday inay ka soo degto eelaboorkan. Kadib waa la xiray 2 sano sababo la xiriira dabaylo xooggan. Inta badan dadka jasiiraddan degan waxay ku nool yihiin magaalo yar oo lagu magacaabo Jamestown. Halkaas ayay ku taallaa. Ma aragtan? Halkaas waa Jamestown. Way iga dambaysaa. Waxaan seexan doonaa magaaladaas. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu go'doonsan dunida. Waxay ku dhex taallaa laba buuro dhexdooda, waxayna si toos ugu dhowdahay badda. Tirada dadka Santa Helena qiyaastii waa 5,000 oo qof. Waa jasiirad leh lacag u gaar ah, lacag aan qiimo ka lahayn meel kale oo ka baxsan jasiiradda. Balse boondhiska Ingiriiska si caadi ayaa halkan looga isticmaalaa. Kani waa hotelkeennii, taasina waa baddii. Sidan ayay u egtay magaalada Jamestown. Jasiiraddu waa mid maran. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in caado ay leeyihiin qof walba qof kale waa uu salaamaa. Intooda badanna way is yaqaanaan. Ma maqashaan dhawaaqaas? Magaaladan waxay ku dhex taallaa laba buur oo dhexdooda. Sidee ay dadkan halkan ugu nool yihiin? Aaway dadkii halkan degnaa? Waa aamusnaan iyo deganaan.
Isolation.
Bal qiyaas in jasiiraddan ay ahayd xabsi.
This
Waxay u isticmaali jireen xabsi si dadka loogu musaafuriyo. Dhinaca waa Koonfur Amerika, dhinacaas kalena waa Afrika. Inagana dhexda ayaan ku jirnaa. Subxaan Allah, waa go'doon weyn. Waxaa jira jasiirad kale oo halkan ku taalla, iyadoo xitaa aad ayay u go'doonsan tahay. Santa Helena waa dhul Ingiriiska ka tirsan, waxaa maamula guddoomiye Ingiriiska laga soo magacaabay. Maamulkan oo kale wuxuu ka jiraa jasiirad kale oo xitaa aad uga fog kana go'doonsan Santa Helena. Waxay ku qaadataa markabka 15 maalmood si halkaas uu u gaaro. Marka ii sheega haddii aad rabto halkaas inaad aaddo. Habeen ayay noqotay. Jamestown. Dhegeyso codka shimbiraha. Waxay sheegeen inay leeyihiin mid ka mid ah qaxwaha ugu naadirsan wana qaalisan dunida. Waxaa lagu beerayay in ka badan 300 oo sano, waxaana loo dhoofiyaa Ingiriiska.
To Britain.
Waxay leeyihiin jaranjarooyinkan iga dambeeya. Waxay ku xujaystaan dalxiisayaasha inay fuulaan. Qof kastoo jasiiraddan yimaada waa inuu dhammaystiraa ku socodkeeda. Waan dhammayn rabnaa.
Let's go.
Halkan waa meesha Ingiriiska u doorteen inay ku xiraan boqorkii Faransiiska, ninkii bedelay khariidada Yurub, Napoleon.
Qolkaas ayuu deganaa.
Jasiiraddan oo dhan waxay ahayd xabsi, sababtoo ah waa mid aad u go'doonsan, aadna uga fog dhulka kale.
From land.
Ingiriisku waxay halkan u soo musaafuriyeen sanadkii 1815-tii, waxayna doorteen dhulkan sababo la xiriira go'doonkiisa aadka u fog. Kaasi waa qabrigiisii, balse waxba kuma jiraan, sababtoo ah qoloftiisi waxaa loo wareejiyey madxaf ku yaala Baariis. Halkan Napoleon ayaa lagu xidhay, xabsigii ugu quruxda badnaa dunida. Meeshan waxaa caan ka dhigay Napoleon,
Napoleon.
maxbuuskii ugu horreeyey.
We start up here at Caissons, where the flax is growing.
Tani waa xafladda socodka. Waxaa abaabula kuwa dalxiiska.
Xafladda socodka waa Axad kasta.
Every Sunday.
Ma jeceshay go'doonkan?
Haa, waan jeclahay kelinimada. Waan jeclahay aamusnaanta.
Kadib waxaan weydiiyey meesha ay ka soo jeedo.
Mid ka mid ah awoowayaashay Indonesia ayuu ka soo jeedaa, balse waxa aan ahay isku darka Ingiriis, Hindiyaan, Afrikaan. Waxa aan leeyahay jinsiyado isku qasan.
Waxay halkan ku qabsadaan tartan, balse ma ahan kubadda cagta. Waxay ku ciyaaraan cricket jasiiraddan dhexdeeda. Marka wax kastoo jasiiraddan ka dhaca, qof walba wuu ogaadaa.
Dabcan, haa. Aad ayay xor u tahay. Uma baahnid inaad meelaha wareegto. Waa adiga iyo qoyskaaga oo keliya.
This is a flag.
Kani waa calanka Santa Helena. Koonfur Amerika waa halkaas.
And behind us is Africa.
Gadaasheedana waa Afrika.
Africa, yeah, Africa is on that side.
Tan waa nolosha Santa Helena. Waa bartamaha badweynta.
We just got it.
Mararka qaar waa in laga nastaa dunida buuqeeda.
Away from the noise.
Go'doonku mararka qaar wuxuu noqon karaa raaxo,
Be a comfort, but
balse mar walba ma ahan xalka. Nabadgelyo Santa Helena. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillaah.